Waxaan hadda idiin soo gudbin doonaa astaamaha lagu garan karo noodhkan ama lacagtan, lacagta saxda ah iyo lacagta forgeryga ah.
Waa marka koowaadee mashiinka lacagta kala saara ee kala hubiya noodhka saxda ah iyo noodhka aan saxda ahayn ma qabanayo lacagtan forgeryga ee waddanka soo gashay ee 50-ka dollara. Sida aad aragtaanna wuu sii deynayaa. Labadaa 50 midna waa forgery, midna waa noodh saxa. Markaa labadiiba sidaad aragtaan way marayaan.
Lacagta saxda ah iyo lacagta forgeryga waxay kala duwan yihiin. Lacagta aan saxda ahayni qara ahaan way ka culus tahay, wayna ka ballaaran tahay oo way ka weyn tahay noodhka ama lacagta saxda ah. Marka lacagta saxdii waa khafiif ama waa light, halka noodhkan kalena uu yahay sidii warqad adag oo kale. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dhammaan lacagta been abuurka ah ama noodhka been abuurka ah waxa uu soo baxay oo lasoo daabacay sanadda 2013-ka, halka lacagtan 50-ka dollara ee Maraykanka la daabacay sanado kala duwan sida 2004, 2004, 2008, 2013. Way kala duwan yihiin, laakiin waxaad eegaysaa marka horeba waxa shaki leh lacagta soo baxday 2013-ka. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, lacagtan been abuurka ah ama noodhka aan saxda ahayni dhammaantii wuxuu ka bilaabmaa serial number isku mid ah oo ah 4427. Wuxuu ka bilaabmaa tixraac isku mid ah oo ah 427. Taasina waa qodobka saddexaad ee muujinaya inuu yahay ama lacagtani tahay been abuur. Qodobka afraad, waxay ku kala duwan yihiin bogga uu ku sawiran yahay ninku oo ah madaxweyne Maraykan oo laba madaxweynihii 18aad ee Maraykanka soo mara, Grant. Waxaa ku qoran dhammaan lacagta aan saxda ahayn ama lacag noodhka been abuurka ah, waxaa ku qoran halka tixraaca hoostiisa B2, xarafka ba iyo laba, ba iyo laba. Qodobkaasna waa qodobka afraad ee ay ku kala duwan yihiin. Qodobka shanaad waxa weeye bogga dhismuhu ku sawiran yahay lacagta been abuurka ah, bogga dhismuhu ku sawiran yahay 50-ka dollar ee forgeryga ah, waxaa ku qoran xaggeedaa hoose, waxaa ka muuqda xaraf ama lambar 80 ay ku qoran tahay, halka lacagta kale nambaradeedu ay kala duwan yihiin, iyada dhammaanteed waa wada 80. Taasina waa qodobka shanaad ee ay ku kala duwan yihiin. Qodobka lixaad ama astaanta lixaad ee ka muuqata lacagta aan saxda ahayn ama noodhka aan saxda ahayn waxa weeye boggaa uu ku sawiran yahay ninku ama madaxweynuhu, madaxweynaha Maraykan, waxaa ku dhex jira noodhka been abuurka ah. Halkaa waxaa ku jira astaan muujinaysa wejigan oo khafiifa. Astaantaasi waxa weeye waxay u muuqataa si khafiifa, isla markaana way ka ballaadhan tahay marka la barbar dhigo noodhka saxda ah oo ay hadda si fiican si la arki karo ishu qaban karto u muuqda, isla markaana wuu ka kooban yahay noodhka saxdii. Marka kani waa uu ballaadhan yahay mana muuqdo. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad ee ay ku kala duwan yihiin waxa weeye bogga ama wejiga ama dhinaca uu ku sawiran, dhinaca uu dhismuhu ku yaallo oo ah dhismaha dhinaca aad arkaysaan, kalarkiisu ama khadkiisu waxa weeye midabka akhtarkaabaa ku badan. Midabka akhtarkaa Ayaa ku badan oo waxay muujinaysaa inuu isku xoogaa isku dhex yaacsan yahay, halka noorka kale uu ugu yaallo midabka akhtarkaahi hab miisaaman oo aan khad isku dhex yaacsan ahayn. Waa qodobka toddobaad kaasina. Qodobka sideedaad ee lacagta been abuurka ah ama noorka been abuurka ah iyo ka saxdii ay ku kala duwan yihiin waxa weeye wejiga ama bogga uu kaga yaallo sawirku ee ninku kaga sawiran yahay waxa ku badan midabka madowga ah. Midabka madowga ah ayaa ku badan oo khadku wuxuu u muuqdaa sidii wax khadku ku badan yahay, uu isku maaragtay isku dhex yaacsan yahay, halka khadka noorka saxda ah ama lacagta saxda ah khadku uu u miisaaman yahay, isla markaana uu muuqdo si khafiifa oo saxa. Sideeddaas astaamood waa astaamaha lagu garan karo aragtida ee lagu kala saari karo lacagta saxda ah iyo lacagta khaldan. Waxaanu bilaabaynaa qeybta labaad oo ah astaamaha lagu aqoonsan karo marka la adeegsanayo ama la isticmaalayo lightka ama iftiinka ama UV lightka ay isticmaalaan hay-adaha maaliyadeed sida bangiyada iyo xawaaladaha iyo kuwa la midkaa. Qodobka koowaad ee marka lightka la geliyo aad ku garan karto ama aad ku kala saari karto lacagtan waxa weeye, waxaa jirta xaasow bartamaha ka marta lacagta. Markaa xaasawdaasi markaad lightka geliso waxay noqonaysaa midab buluuga, halka noorka saxda ahna laynkaas dhexda ka maraa yahay midab dahabiya. Dahabi buu soo saarayaa sida halkaa ka muuqata. Taasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad,
Sawirka muuqda ee ninka ee lacagta ku dhex yaalla waxa uu aada ugu dhow yahay laynka xaasawda lacagta dhex marta, halka noodhka saxda ahna uu ka durugsan yahay laynku. Ka laynkii xaasawda ahaa ayaa wuxuu u dhowaaday sawirkan muuqda ee ninka madaxweynaha, sida halkaa ka muuqata.
Qodobka saddexaad, sawirka qarsoon ee ku jira lacagtu waxa uu u muuqanayaa midab buluuga marka UV lightka la geliyo, halka lacagta saxda ahna aanu ka muuqanayn sawirkaasi gebi ahaanba. Lacagta saxdaa kama muuqanayo sawirka qarsoon ee ninku, laakiin marka uu ay forgeryga tahay wuxuu muuqanayaa midab buluuga oo goodirka oo kala ayuu soo noqonayaa oo uu soo baxaya. Boga ama wejiga uu ku yaallo sawirka ninku, haddii iftiin lagu qabto qoraalka $50 ee dahabigaahi, waxa uu isu bedelayaa midab madow, halka noorka saxda ah aanu iska bedelayn midabkiisii dahabiga ahaa.